Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Koobkaga shaahiga soo qaado, nagulana shaa xubinta koowaad. Waxyaaba xiise badan ayaanu ku baahin doonaa, isla markaana kugu soo gudbin doonaa. Aanu ku bilownay tababaraha xulka qaranka waddankaasi Spain, ninka la yidhaahdo Luis Enrique, wuxuu qirtay qaladaad waaweyn inuu galay kulankii Sweden iyo guuldaradii kasoo gaartay Spain inay tahay mid aan saaranayn. Waxa uu sheegay in Spain gacmahooda iyo lugahooda ay ku xiran yihiin in ay guulaystaan, isla markaana ay tagaan koobka mondiyaalka dunida ee Qatar lagu qaban doono. Wuxuu yidhi waan deganaa, islamarkaana waxyaaba positive iyo weliba waxyaaba negative waan arkay buu yidhi kadib qaladaadkii kulankaasi. Wuxuu yidhi fursadahaas waxaan uga faa'iidaysan doonaa inaan ka faa'iidaysto, islamarkaana guul aan ku keeno buu leeyahay. Wuxuu yidhi dareenkeenna waa mid iijaabi ama positive, islamarkaana wuxuu yidhi inkastoo guuldarreyna soo gaartay, haddana waa wax iska dabiici buu leeyahay inaan aadno Qatar annaga ayaan markaa nolol ka fadhiyayo, nafsadeena inaan guulaysana mooyaane wax kale nooma furna buu leeyahay. Marka waan arki doonaa. Ninkii Gareth Bale ahaa waxa uu ka sheekeynayaa isbarbardhiga macalimiinta Zinedine Zidane iyo weliba Carlo Ancelotti. Ninka dalxiiska iyo weliba rafahiyada iyo weliba in la cabo, in la cunteeyo, in la jiifto, in golf la ciyaaro keliya u qaabilsan Madrid ayaa waxa uu isagu ka hadlayaa macalin Carlito. Wuxuu yihi cilaaqad cajiiba igala dhexaysa, mid kastoo lasoo nacay u kan isagu waxa waaye waa odagu waa wanaajinaya. Marka odagu cilaaqadiisa dadka o dhan ba cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysa baa leeyahay. Haddaba wuxuu sheegayaa markaasi waktigii markaasi Zinedine Zidane xaalku inuusan wanaagsanayn, isla markaana marna aan iskuma dayin buu yidhi ina iscasilo. Wuxuu yidhi waxaasna waa markaa suuqa la geliyo iska la qoray buu leeyahay, waxaas macquul maha buu leeyahay. Geesta kale wuxuu sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilciyaareedkan si weyn inay ugu diyaar garowday, isla markaana ay doonayaan in wax badan ay sameeyaan. Laakiin wuxuu yidhi cilaaqad aad u wanaagsan baa igala dhexaysa ninkii ah Carlito, waxaana uu diiday in la barbardhigo macalin Zinedine Zidane. Waar wuxuu yidhi see u barbardhigaysaan waqtigaasu macquul maaha. Ka waran naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay qasbaysaa xidig kooxdiisa inuu ku gadoodo. Ha, xidig dhan baa kooxdiisa ku gadoodaya liajli Chelsea darteed. Wiilkii Kounde ahaa baryahan wuxuu ka bixi layahay in telefonkiiba uu ka qaban waayo Monchi, in telefonkii uu ka qaban waayo Julen Lopetegui. Ha, madaxdii iyo macalimiintiiba telefon ma ka qabanayo. Ha, waxaa maqli jiray ninkii Cusmaan Dembele Barcelona soo dalbatay, markaasa telefonkii waa ka dansaday, waa lasoo wacaya, tababarka ma imaanayo, waa lasoo wacaya, iyaga lee daalayo. Hadda sheekadii uu bilaabay ninkii Kounde ahaa, Kounde telefonka waa ka qaban waaya baa layidhi nadiga kubadda cagta Blue Chelsea, waana waxa kasii caraysiiyey maamulka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Sevilla ee Chelsea darteed buu uga qaban waayo. Chelsea maaha wuxuu ka qaban waayo, isagu wuxuu doonayay in la iibiyo. Weliba xitaa qoraal buu soo dhigay bartiisa, isla markaana maamulka si dadban isagu ugu darayo uu kaga hadlayay qiimaha iyo weliba xitaa naadiga qorsheeda sidaan loo fahmin, waxyaaba badan uu kaga hadlay. Marka laego ma sahlanayn. Markaasi waxaan kuu sheegayaa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa dhowaan 111 gool sooma uusan gaarin, ninka ugu goolasha badan taariikhda ragga soo ma noqon isagu xulalka marka laga hadlayo. Dabcan waxaan ku hayaa shaxdii ugu horeysay ee Cristiano isagoo garoon uu la galay. Goolhaye Ricardo baa ku jiray ninkaasi, difaaca dhexe wuxuu ahaa Couto, ninka la yidhahdo Andred baa marka la ciyaarayay, Frere iyo weliba ninkii Jorge ahaa. Waa shaxdii ugu horeysay markaasi Portugiiska. Weliba xitaa ciyaartii furitaanka ee waxaa laga hadlayaa Yuurihii 2004-tii, Machín iyo Costinha iyo weliba Costa, ninka markaasi Semo iyo weliba Figo iyo Pauleta. Markaasi Cristiano isagu wuxuu ahaa mid markaasi xulkaasi kala soo muuqday tartankii Euro, isla markaana shaxdan waxay shaxdii ugu horreysay ee markaa isagu uu la ciyaaro saaxiibadiisa ay ahaayeen. Marka Cristiano isagu markaa waa da-yaraa, cajiibuuna ahaa, markaas mustaqbal weyn ayuu ku lahaa, waana la arkay isagu meesha uu doonayay inuu gaaro. Haddaba Jadon Sancho waa dhaawacmay. Kooxda kubadda cagta Manchester United war aan qurux badnayn baa usoo yeeraya. Manchester wiilka haddaa la keenay waxaa la islahaa maxuu ahaa xilaareedka ha lagu qaado horyaalka. Maxay noqotay marka wiilka waa dhaawacmay ah? United marka waa ka walwalsan tahay baa laleeyahay. Ninka xulka qaranka waddankaasi Ingiriiska wuu la tababaranayay, waa dhaawacmay, xulka waa laga saaray kulankii Hungary, waan idiin sheegay inuusan ciyaaraynin. Hadda waxaa leeyahay labada kulan ee soo aadan ma ciyaarayo wiilka, naadiga Manchester United baa lagu celiyey. Marka Manchester wadna xanuun baa haya, maxaa yeelay wiilkan min Jadon ilaa iyo markaa Pogba iyo Rashford iyo Bruno iyo afka hore Ronaldo, marka waxay doonayaan inay ku shaqaystaan. Marka wiilka haddii uu markaa isagu ciyaari waayo, mushkilad bay noqonaysaa. Markaas dhinaca midigta buu ka ciyaari lahaa, isagu dhinaca midigta balaayo buu ku yahay, weliba xitaa Rashford dhinaca bidixda ka ciyaaro. Marka Waxay noqonaysaa marka naadiga kubadda cagta United inay ka walwasho xaaladiisa baa leeyahay ninkan Dominic Calvert-Lewin iyo rag kale baa xulka markaasi caawin doono. Weliba xitaa Dominic xitaa isagu waa hore u dhaawacmay, markaas wuxuu ka mid ah xidigihii markaa xulka laga reebay, laakiin xidigo kale baa joogo, Sterling iyo weliba gruubkiisa. Ninkii ahaa markaasi Ansu Fati goormuu garoomada kusoo noqonaya? Kulanka ugu horeeya Ansu Fati isagu ciyaari doono baan ku hayaa. Marka la eego ninkan Barcelona muhiim buu u yahay marka la eego, maxaa yeelay odagii Messi ahaa baa lagu bedelay. Waa mid ka mid a ragga ugu cajiibsan oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyadoo akademiyadiyadu kasoo baxay, meel dheerna inuu gaaro la rajeynayo. Ronald Koeman wuxuu wiilkan kaga hadlay xaaladiisa, isla markaana wuxuu markaa isagu rajeynayaa inuu helo kulanka ka dambeeya Bayern Munich. Ninka Bayern lagama horgeyn karo, wax waalan baa jooga meesha iska dulmaraya. Marka cunuga hadduu soo kacay ma la jijibin karo. Marka canuga u dhashay waddanka Guinea laakiin haysa jinsiyadda dalka Spain ayaa tunnelka lagu arki doonaa kulanka Granada ee Isniinta 20 marka la ciyaari doono, ama xitaa Khamiista baa leeyahay. Marka way dhici kara 23-ka bisha ama Levante iyo Axadda. Saddexdaas kulan ayaa markaas isagoo kasoo muuqan doonaa, weliba ka hor kulanka Benfica ee Arbacada 29-ka bisha baa leeyahay. Macnaha naadiga kubadda cagta Barcelona wiilkeeda waa soo noqonaya. Marka waa kaa. Haddaba waxaan ku hayaa Manchester United bisha January inay u noqon doonto ninkii ahaa Kieran Trippier. Kieran Trippier bisha markaa January United way u noqon doontaayo, halkaa uu kuma istaagi doonto baa leeyahay. Champions League waa u ciyaari karaya xidig hadday keensadaan. Marka January bay isku dayi doontaa baa leeyahay Kieran Trippier iyaguna ay soo qaataan, safkoodana iyagu ay keenaan baa leeyahay. Ninkii Radamel Falcao ahaa, Falcao wuxuu isagu kusoo noqday La Liga. Falcao isagu shabeelkii waa soo noqday, shabeelku waa soo noqdayo. Ninka Colombiyaanka isagoo cajiib uu ahaa. Ninka ka waran kooxa Boyacá, koox la yihahdo River Plate iyo Porto, Atletico, Monaco, Manchester United, Chelsea, Galatasaray, akhirkii wuxuu kusoo noqday kooxda kubadda cagta ee Rayo Vallecano. Ninka marka kubadda Spain buu usoo noqonaya rasmiyan, wuxuu ku biiray kooxda Rayo Vallecano ee wadankaasi Spain. Ninka marka nin cajiibo, taariikh weyn sameeyey markaasi. J Cole wuxuu la hadlayaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal kulamada soo aadan waa waajib fursad in la siiyo, maxaa yeelay adiga intay isugu daba dhigtid markaa Chelsea iyo Man City iyo hal Banfield markaasi iska macquul ahayd, macquul maaha ma dhihi kartid marka adiga Arsenal xilka looga qaadaa kulamadaas. Maxaa yeelay adiga keedleyda kuwaas hadday ku ciyaaraan iyo Arsenal in waa og tahay markaa Arsenal laga badinayo, maxaa yeelay kuwan keedladeeda iyo weliba line upkooda isku mid waayo, iyagana line upkooda iyo keedleyda wax ma isdhaamaan. Marka laakiin waa la kala fog yahay marka lagu duruuf ahaan. Nadiga kubadda cagta Arsenal marka waxaa leeyahay kulamada soo aadan min markaasi Norwich City, min Brighton, min markaasi iyadu Burnley, ilaa iyo kulamo badan baa isugu xiga. Markaasi waxaa leeyahay kulamadaasi waxay noqon doonaan kuwo markaa lagu go'aaminayo. Ninkii J Cole wuxuu leeyahay Norwich City haddaad ka badin weydid, inta xilka lagaa qaadin, adiga imow, miiska soo saar. Ha inta aan lagu imaanin adi imow, soo dhig meesha. Ha waa xal kale ma laha. Maxaa Norway nin ka badin waaya isaga horyaal intuu u socdaa? Championship mooyaane meel kale uma socdo. Marka waa kaa. Marka waxaa lagu leeyahay ninkii Umtiti ahaa iyo weliba ninkii Griezmann ahaa sida looga necban yahay Barcelona wax sahlan maaha. Ka waran ilmaha Cataloniyaanka aad bay u necban yihin baa la yihi Griezmann. Markii la sheegay Griezmann isagu inuu markaa ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ma qiyaasi kartid sida looga dabaaldegay qolka labiska kooxda kubadda cagta Barcelona. Ha qolka labiska ila wareedyo laga helay shabakadda Sport ee waddanka Spain waxay tilmaamaysaa in si weyn loo dabaaldegay ninka markaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona markii uu ka tegayo. Ninka aad baa looga nacba, maxaa yeelay Pique oo isku dhacsanaayeen. Waa aragteen kulankii Bayern PSG isugu dhaceen, isugu qeylinayeen. Marka waxaad aragteen kulamo dhowr ah in markaa isku dhaceen Antoine Griezmann. Marka Griezmann waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigaha jooga ma aysan jeclayn, aad bayna markaasi u necbanaayeen baa laleeyahay, mashaakil weyn baana ka dhexeeyey labaduba. Marka xidigaha iyo isaga waxaa leeyahay qof badbaadinaysa xitaa markaa ma lahayno, inta badan waa laga soo wada horjeeda, maxaa yeelay Cataloniyaanku waa isbahaysanayaan halkaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain dagaal adag bay la geli karaysaa baa laleeyahay naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Kylian Mbappe xataa hadday sii haystaan, waxaa dhici karaysa Erling Haaland inay u tartamaan. Intee la geenaya kuwan? Intee la geenaya? Waxaa leeyahay Real Madrid markan ma cajibinin markaasi PSG ma cajibin in Real Madrid ay soo doonato ninkii Mbappe ahaa, sababtoo ah dowladdan dagaal bay diyaar u tahay baa la yidhi. Hadda markaa malakiyes baa lagu qaadaya, waxaa loogu qaadayaa in markaa reer Qatar ayaa markaa lasoo farageliyey. Waxaa la yidhi idinka Mbappe yaa idin darsaday, maxaa usoo doonateen? Hadda marka waxay noqon doontaa naadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba markaasi PSG inay ku tartamaan Erling Haaland. Ha.
PSG waxay u dagaali doontaa baa layidhi inay qaadato ninkii ahaa Haaland markaasi. Naadiga kubadda cagta Madridna waxay doonaysaa labadooda inay isku qaadato, maxaa yeelay Mbappe haddii uu xitaa bilaash ugu biro qalcadda Santiago Bernabeu, Real Madrid waxay doonaysaa Galacticos inay mideyso, isla markaana Haaland ay qaadato. Marka Haaland iyo weliba Mbappe waxaa la isla geenayaa garoonka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Santiago. PSG na warkaas ma yeelayso, kan haddii uu dhaafo kan kale way doonaysaa markaasi, waan arki doonaa. Waxaa leeyahay ninkii Umtiti ahaa kulan buu la qaatay ninkii ahaa Laporta, isla markaana ilmadu waa ceshan kari waaye. Ninkan 3 ilaa 4 dalab buu markaas isagu diiday. Besiktas baa soo doonatay, waa diiday. Marseille waa diiday, Lyon waa diiday, meelo kala duwan baa markaa dalabe markaa ugu yimaadeen. Wiilka wuxuu yidhi: "Ani Barcelona jooga, BB aan ku qaataa, walaalow, ma raba meel kale inaan aado." Waa waxaa keenay markaasi si adag inuu ula hadlo Laporta, isla markaana kelmado adag yidhaahdo. Ninka waxaa la arkay isagoo iscelin kari waaye, waa ilmeeyey baa leeyahay, ooyin buu jabsaday. Wargeysyada markaa Sport iyo weliba Marca iyo weliba kuwa kale oo idilba waxay leeyihiin ninku waa iscelin kari waaye, wuxuuna dareemayaa in garab istaag naadiga aysan u samayn, isla markaana dhaawaciisa iyo weliba xaaladiisa si weyn aan loo garab istaagin. Marka wuxuu leeyahay: "Anigu naadigu ima garab istaagin," buu isagu qabaa. Ninkii Jurgen Klopp ahaa, ninka aabbaha ruuxiga ee kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa la abaalmariyey baa leeyahay, maxaa yeelay shaqo adag buu qabtay isagu. Ninkan naadiga kubadda cagta Liverpool wuxuu qabtay 2015-kii ilaa October ayuu isagu markaa bishaa qabtay, oo ilaa iyo waqtigan ayuu kooxda leelinaya. 2015-kii kasoo bilow ilaa maantadan wuxuu ku guuleystay horyaalkii baa loo keenay 30 sano kadib, Champions League baa loo keenay, maxaa dhow laba dhowr iyo toban sano ayaa kasoo wareegatay inaysan ku guuleysan. Sidoo kale superkii koobka naadida dunida loo keenay intuba. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool waa la abaalmariyey macalinkeeda baa leeyahay, abaalmarin baa la siiyey, isla markaana shaksiyaasha marka ama shaksiyaadka shaqada adag qabta ayaa markaasi la siiyaa. Fasaxa isagu haysto waa ka faa'iidaystay, isla markaa naadigiisa hore ee Mainz buu isagu tegay, mas-uuliyiin buu halkaa kula kulmay. Ninku abaalmarin baa la siiyey, weliba xitaa si weyn baa markaasi loo boqorayo. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda waa la boqoraya, maxaa yeelay shaqo adag buu isagu qabanaya baa leeyahay. Ka waran ninkii Romelu Lukaku ahaa haddii uu Inter Milano cadaadis markaa darteed uu u saaray sidii ugu biiri lahaa Chelsea? Ninka cadaadis buu saaray, waa qirta. Ugu dambeyn waraysi dheer uu isagu bixinayay ayuu ku yidhi, isagoo shabakadda HLN la yidhaahdo ayuu la hadlayay ee waddankiisa, wuxuu yidhi: "Chelsea markii dalabkii saddexaad miiska ay soo saartay waa ogaaday," buu yidhi, "aniga inay Chelsea dhab ka tahay, isla markaan dheeldheel aysan wadan, kooxaha qaar camal inaysan wadin waa ogaaday," buu leeyahay. "War 110 milyan iyo Zappacosta isku dareen," buu yidhi, "Interna waa diiday. Waxaa u tegay," buu yidhi, "Simeone. War midin sheegaa baa yidhi," buu yidhi, "war waxaan dheedheesha iska daayo, waa baxaya," buu yidhi, "aniga lacagtan anigu waxaan doonaya," buu yidhi, "inaan baxo, sawa Chelsea aan aadaya." Marka odag waa waashay. Marka wuxuu yidhi: "Chelseadan ma la diidi kara," buu yidhi, "saas baan Chelsea ku doortay," buu leeyahay mar uu ka hadlayay isla markaana ka sheekeynayay. Waxaan kuu sheegayaa Jabaneesyadii ku biiray naadiyada Ingiriiska sidee bay noqdeen. Waxaa leeyahay dhowaan Arsenal waxay la wareegtay wiil Jabanes isla markaana Tomiyasu la yidhaahdo. Waxaa ka horreeyay rag fara badan. Minamino Liverpool buu ku biiray, waa Jabanes, meel kale ha ka raadin. Ninkan Premier League buu la qaaday. Janaayo buu yimid, kadibna hore Premier League uu kala qaaday. Ba ninka waa kaa. Ogsoonow Kagawa Manchester United buu isagu ciyaaray, waxaa leeyahay Premier League buu ku guuleystay isaga iyo Rooney iyo weliba sawirkaaga muuqda. Marka raggaa waa shaqaysteen. Hadda waxaa leeyahay Arteta ninkan waa keenaye, Premier League miyuu u hayaa mise bedelkeeda Championship buu u keenayaa? Heerka labaad sanadkan haddii heerka koowaad u dhacdo, macnaa sanadka dambe soo dalacay mogta Arsenal ama inta la sugayo ama lasii sugayo League Cupka usii dhacdaa, wax dhici karaya, maxaa yeelay Champion Arsenal indhaha hadda markaa ka muuqda waa sii ciyaareysa heerka koowaad iyadu, laakiin ifafaalada maaha mid qurux badanoo. Marka Arteta waxaa leeyahay ma Championship buu u ballan qaaday canugu, ilaan kuwan Jabaneeskii la keenay Premier League baa la siiyo. Waa kaa waxaa adduunyada leeyahay waa cajiib. Horta qof walba Ilaah baa irsaaqa, laakiin waxaa lagu maadeysanayaa dunida kubadda cagta wax walba waa iska qadar. In Zinedine Zidane uu shaqo la'aan ahaado, Artetana macalin uu ahaado, oo waxyaabaha markaas cajiibkaa leeyahay. Zinedine Zidane, Conte iyo rag kaloo cajiiba shaqo la'aane ma xisaabin karaysid, xitaa Valverde ku dar. Waxaa leeyahay Arteta shaqu haystaa, isla markaana Arsenal buu markaa madaxa ka yahay, iyaduna waa qadar, laakiin calaf Eebe ku siiyey cidna kaama qaadan karaysa markaasi. Haddaba waxaan kuu sheegayaa mid ka mid a xidigaha aan jeclayn statuska, aan jeclayn social media, aan jeclayn markaas in markaa shaabad la ismariyo, aan jeclayn markaa gawaarida markaa waaweyn in markaa quruxda badan iyo waxyaabaha sidaas aan jeclayn, laacib aan isla weynayno iska macquula, mar walba aad arkayn iftiinka warbaahinta inuu raadinayo ayaan kuu sheegaya maanta. Mana aha Busquets. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Rodrigo City buu ka tirsan yahay. Waxaa leeyahay Ninka aad uguma waalna social media, uguma waalna baa leeyahay. Sidoo kale ma aha kuwa gawaarida waaweynoo ku waalwaalan markaasi bamiyo bamiyon, salaax salaax iyo ma xidigaha markaa waalida ku qaba gawaarida, sidaasi maaha baa leeyahay. Sidoo kale isagu maaha dadka shaabadaha ismariya baa leeyahay si dhiigga ugu shubo markaa dadka kale ee uu caawinayo. Ninka markaasi waxaa leeyahay mushaaraadkiisa marka la eego in badan isagu charity-ga buu siiyaa ama khayriga baa leeyahay. Saas baa la tilmaamayayo dunida kubadda cagta. Aad wanaagsantihiin. Xubinta kood ee wararkeena waa naga intaa.